Waxaan ku idhi, wuxuu ku yidhi Cabdilaahi, waxa la yidhi hadda alifkaa qaldanta albakray kugu dhigtaa. Markeennii horeba waxa laynoo siiyey maxay ahayd xorriyaddii bilowga ahayd inay nagu dowladba noqon karin, laakiin aad walaalihiina Soomaaliya ku biirtaan ayaa naloo siiyey buu yidhi xorriyadda. Tiina annagoo nalooba yeedhanin oon xitaa nalagu marti qaadin ayaanu intaanu calankii qaadnay Xamargeynay, xitaa keena nalama odhan buu yidhi. 4 cisho intaanaan joogina waxaanu sidee naloo soo dhoweyn waayey, buuq iyo afgembi baanu diyaarinay. Marka aduu bal eeg arrinta noocaas oo kale ah, bal hadda ka jawaab, ila waxa weeyaan taariikh buu hayaa, adna waad hubtaa in calankii geysay. Soco.
Ilaah baan kuu dhaarshay, qofkii telefoonka haystow, waraysigii Maxamed Ibraahim Cigaal shida ee 5-tii May 1960 qofkii hayow Shida.
Aan ka jawaaba hadalkii horta si walaalo. Aan ka jawaabaynaa.
Maxaaba loo murmaya?
Aan ka jawaaba joog.
Waxa xorriyadda naloo siiyey maya, sug sug.
Suginaada.
Waxa xorriyadda laynoo
Dee aan hadlaa sug. Dee Faaduma iga aamusi.
U kaadi, u kaadi walaala, u kaadi Cabdilaahi ow, ha degdegin.
Ah, waxa weeyaan inaad Faadimo Edo
Jubbada iyo Ha.
Markayna tagnay koonfur, wuxuu yidhi laba dalo, maxaan ku dhahdaa, saad ii sheegtay saas waxba kama soconayso. Horta dowladahan iyo xuduudadan waxaa sameeyey gumaysihii reer Yurub. Adduunkan aad arkaysa reer Yurub baa kala qaybiyey. Yeman iyo Xijaas xuduudda taalla Ingiriis baa sameeyey. Dal kastana maalintii uu gumaystaha cadaankii ka tegey ayaa dalnimadiisa loo aqoonsaday United Nationka. Wax muran gelayo Soomaali isku qabsan karta maaha. Soomaaliduna kama duwana dadka adduunka ku nool. Ummad
Joog, joog, joog. Qodobku waad ka baydhay, qodobku waad ka baydho, xuduudaad ina geysay. Waxaa laga hadlayaa
Maya, dee eeg, maxaa dee horta Faadma isdhegeysano.
Horta ii kaadi, may dooda waynu go'goosanay.
Faaduma, wax yaraan ku daraya ma ii dhiibta?
Anaa idin sheegaya taas.
Dee maaha Faadma, saad su-aasha ii weydiisay kagama jawaabo.
Maya, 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 sug dee hadalkaynu go'goosanno, dad baa meesha saaran. Waa sidee? Na soo dhaweyna, maxaa lagu yidhaha? Ma anfac baa tahay, soo dhawow. Inantaa maxaa la yidhaha? Soo dhawow, hadal. Ilwaad, ilwaaday hadal, ilwaaday hadal, bal hadal.
Okay, asalaamu calaykum. Dadka akhyaarta meesha saaran oo dhan waa idin salaamayaa. Soomaaliya sevenka iyo labada wadan ee shan baana loo qaybiyey. Xidigtana waxay matalaysaa shantii Soomaaliya. Xidigta Soomaaliyeed ee cadee shantii gees leh. Waxaana qaybiyeyna waa gumaystihii Yurub, waxaana lagu qaybiyey Baarliin. Qaybintaasna la qaybiyeyna, markiina la qaybsanayay, Ingiriiska qaybtii kore ee waqooyi buu qaatay. Dagaalkii markii looga raayay ka raayeen Xabashida Talyaanigana, Talyaaniga waxaa lagu riixay southka. Wuxuu gumaysanayay gumaysigii, wuxuu gumaysanayay Ethiopia. Markaas buu boqorkii Ethiopia wuxuu yidhi, cawaantan la qaybsanayo waa inaan anigana aan qaybtayda qaataa. Markaas buu wuxuu qaatay kilinka shanaad, qaybtan la dhaho Ethiopia. Marka sidaa markii naloo qaybiyey bay waxay dhaheen, annaga maxay aheeto, waxaan siinaynaa xornimaa la bixin. Xornimadii baa lasoo gaaray 1950gii ayaa southka waxaa dhaheen Talyaaniga, waxaan idiin diyaarinaynaa dowladnimaan idin gaarsiinaynaa. So waxay siiyeen dowladnimo oo 10 yearsaa la siiyey oo lagu barayo sidii ay dowlad u noqon lahaayeen. Ayagoo sidaa tahay oo dadkani diyaar garoobeen oo calanka marada buluugga leh la keenay oo shanta xidig ku qoran tahay la keenay, baa Cigaal YouTube-ku kaga sheekeynayaa. Wuxuu yiri, annagoo nala rabo in nalagu daro receiverka oo Ethiopia nalagu daro la rabo baan diidnay, oon waxaan dhahnay, intaa wax la isku darayo, haddii wax la isku darayo waxaan ku darsanaynaa walaalaheenna. Markaa shalay toole hal baan ahayn, ayagaana kala qayqaybiyey. So sidaa markay sheekadu tahay, Cigaal wuu soo baxay, wuu soo lugeeyey, wuxuu yimid Gaalkacyo. Dowladdii Soomaaliya ka dhisneed ee 10-ka sane haysatay aqoonsiga baa loo wacay. Wuxuu yidhi, meesha baa waxaa nalagu celiyey 3 beri. Markaasaan weli garaadka oo Dhulbahantaa wuxuu yidhi, dee bahashu maana umul bixino. Markaasay Cigaal wuxuu yidhi, waxaan umul bixinayna ma lahan, dadkan waxay doonayaan inay nagu daraan Ethiopia, rather inaan kuwii walaalahay ku darsado. Marka sidaasay ku imaadeen. Markay meesha imaadeenna, cidihii reer bariga ahaabaa kuusay, reer Soomaaliya ma ay kuusin, kuwaas baa kuusay oo aad u xukun jeclaayeen. Laakiin calankaas buluugga ah waxaa laga keenay southka. Kana siib sareeyo ma sunqaame, kana siib kana saar markuu dhahayo Tima Cadde, calanka buluugga waa kii 10-ka sane ay haysteen southka oo Talyaaniga u tareengareeyay. Ingiriiska weli wuxuu weydiiyey.
Dadkaas waa diyaarsan yihiin, waa dowlade, ma idin diyaariyaa idinkana 10 sano? Markaasuu Cigaal wuxuu yidhi, waxaan dhahnay maya, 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 10 sano dambe ma sugayno, annaga waa baxnay, waan baxnay, xaggaana aadaynaa. Sidaabuna caalamka uu ku imaaday.
Maya, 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 Faadimoy, warkaa.
Faadimo, wax yaraa ku dira, wax yaraa ku dira, ii dhiib.
Wax yar baan ku darayaa, Faadimoy. Dee markii horena waad igu dhex goysay hadda aniga.
May, horta isu jawaabin aniga idin.
Cadiifadaa ku Way ku haysaa wallaahi, way ku haysaa.
May, cadifad ma aha wallaahi. May, may, Cadifad ma aha.
Soomaaliya fiiri.
Eeg, ma aha dee. Dooddu waxay ku fiican tahay in labada dhinacba laga hadlo, inay dhinac ka
Soomaaliya, Soomaaliya shan bay ahayd.
Dee balaamus walaalo, balaamu lagama soo dhex gelin.
Faaduma, hadalka qaybade waa sugina.
Maya, sugde, maya, intaasaan doonaya inaan mudh ku darsado, waan gelayaa mudhka. Markaa waxa weeyaan dowladdan ay leedahay Etoobiya lagu daraya, wax Etoobiya lagu darayaa ma jirto.
Horta balukaadin.
Dee bal aan ka hadla, Faadima, iyadu way dhammaysatee.
Meesha ka qabanaya nayaahe. Dee haddaan doonaya inaad naarta u kaadiya habar yaro anuu hadaadna iga daashan. Naayaa waa naagtaada, naayaa waa naagtaadan laleeyahay. Ilwaad, ilwaada iga daashan qadha baan kuudhi utuu dambaan afkaaga.
Laakiin Cigaal ka dhegayso.
Ayaa naga daa qaylada, aadna qaylaad wadaay. Haddaanad ilwaaday aamusay, nabadgelyo, naga aamus. Waad hadashay, waad dhammaysay, aamus. Midda kale, markuu qofku hadalka dhammeeyo, anuu ileen meesha taswiir kama ihiye, intan shaashadda u furaan iskaga tegi lahaad, caytami lahaydeene. Dee hadalka in adeer naga suga, wadnahana hana cadaynina. Soomaad garan? Inantaasi waxay sheegtay, bal inta kelmad ku dhammaan lahayd ba ya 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 ya. Taasi waxay sheegtay xil hadalkii waxay ku tiri, maxaan ku rahday, calanka marka horeba koonfurtaa laga keenay, halkii la doonaba laga keeno. Somaliland imika way ka cagataagato, mid bay samaysatay, soomaad garanin? Laakiin mabda'an imika Somaliland iyo Soomaaliya maanta lagu yahay, maalintaa wixii khaldamay uunbaa maanta socda ayaa lagu leeyahay, oo calankii la qaaday ee aan la afurta saarin ee Soomaaliya la geeyey aan loo yeedhana bilaa shuruudda ahaa, iyaad maantana doonaysaa inaad adigu meeshii maaragtay codkaaga la dhegaystood ka tagto, weliba adigio aad arkayso ina dhinacna kaa tageen. Waa inantaadan qabqabta haystaan sheegaya, wadaadku u saaran yahay ee noo tirinaysa imika hadal, adigu waxaad ku jawaabayso.
Dee maya, kumaad maba tiriye, dee kuma jawaab, waan isfahmi weynune. Waxaan ku jawaabaya hadda horta waxay tiri Etoobiya lagu darayay dalka. Dal Etoobiya lagu daraya ma jirto. Xorriyad buuxduu Somaliland siiya Ingiriisku. Wuxuu waa idinla shaqaynayaa, waxaan idinku darayaa dowladaha Commonwealthka sida Kenya oo kale, dowladaha Commonwealthka ku jirtaa ee Ingiriisku caawin jiray, jaamacadada waan idin dhisayaa. Somaliland jib baa haysay maadaama dhulkii ugu badnaa laga jaray oo Etoobiya la siiyey gobolkan Hodan Reserve Area. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa ayaa kasoo horjeedsaday nimankii systemkii Ingiriiska la shaqaynayay. Waxay idhahdeen ma goosanayno annagu, Soomaali weyn ha la helo, sidii gobolka Etoobiya looga soo celiyey. Reasonkay Somaliland u tagtay koonfurta Soomaaliya in dalkii Etoobiya qaadatay dib loo soo celiyo ayay ahayd. Wax kaloo meesha loo tegay ma jirto.
Waaye bes, halkaa jooji, halkaa ii jooji. Waxaan doonayaa inaan u geeyo inaan kaa dhowrka goor hadalka aan ku celiyey. Muxuu magaciisi ahaa? Waxaa la yidhahdaa
Debole.
Daboole, wareedhe, wareedhe Daboolo. Waxaan ku idhi haliga dhegayso. Soomaaliyadu markay wax walba qalado, wax walba markay qaladay, marka dambe yidhaahdaan qalad baa dhacay, qalad baa dhacay, qaladkaan hadhow waxba kuma hagaagaan. Soomaad garanin? Iminka marka aynu ka hadalno taariikhda xyar socoto, Ingiriisku maaragtay Kenya, Soomaalida Kenya wuxuu ku wareejiyey 62-kii. Soomaaliya 2 sannadood bay xorriyadda haysatay. La soco, soomaad garan? Halka reserve area 1897-kii buu ku wareejiyey Etoobiya, heshiis saxeex hoos ahaana la galay. Waxa la ogaanayaana 48-kii ilaa 54-kii markii ugu dambaysay Etoobiya lagu wareejiyey. Soomaalidu marka hore intay iyadu sidaa u taagtaagnaato ayay marka dambena juujaaba haysaa. Iminka xalku muxuu kuula egaanayaa iminka Somaliland iyo Soomaaliya? Ilaa wadaadegayaanuuna dhallinyaradiina way kortaye, kuwii iminka shalay dhashabaaba cirka maraye. Bal hadda ku soco, Daboolow, Dabool, maxaa Dabool?
Horta Faadumoy, laba waxa weye in laisku qalda ma ahan. Horta British Somaliland ma jiray ama ma jirin? Horta taa in laisku qalda ma ahano, waa jiray, waa gobol waxa weeye Britishku haystaba u ahaa. Laakiin maxaa u diiday in waxa weeye ay dowladnimo noqdaan oo waxa weeye dowlad keligeed waxa weeye arrimisa oo calan leh, maamul leh? Dee walaal, horta Ilaahay runta nagu jecel, ayaga isku diiday. Shacabka meesha degan ayagoo qiiraysan oo waxa weeye Soomaali jacayl hayso, waxyaabaha ka cawdaan oo marka ha isku arkaan in waxa weeye badweyn ay ku dhici karaan, maadaama dee.
Dadkii waxa weeye deriskada ahaa ee Hawdi Reserve Area Ethiopia la raaciyey, in Ethiopia iyada lafteedu ay laqi karto oo waxa weeye meesha ha ka fikiraan, waa fikri aad u qurux badan oo aanu ku ammaanayno. Laakiin haddii maanta 2025 laga doodayo Somaliland jiritaankeeda, waxa bad dheer ku riday oo waxa weeye adagta in laga soo saaro dadkii siyaasiyiinta ahaa ee markaa reer waqooyiga ah. Sababtan kuu sheegaya, tusaale ugu dhow aan ku siinaya waxa weeye wadankii la oran jiray Syria iyo Masar way isku darsadeen, ayagoo laba dowladooda oo Syriana calan leedahay, Masarna calan leedahay. Waxay u kaashanayeen dowlad waxa weeye meesha laga aasaasayey oo reer galbeedku wateen, ma raba magaceeda inaan sheegee. Dowladdaabay isku kaashanayeenoo dowlad xoog badan oo quwad carbeed bay samaysanayeen. Markay ku jireen 2 sannadood ayay Syria waxay aragtay, maadaama dee dal taariikh la og yahay oo dee waxa weeye ilbaxnimada islaamka i taalay, waxay arkeen ayagoo calooshii Masar ku dhacay oo waxbaba taladoodii waxba laga weydiinayn. Kadib shir bay iskugu yeereen. War waxay dhaheen, waxayna waa kala jiidanaba, annagu dib baan waxa weeye xorriyadeennii iyo dowladnimadeennii dib baan idinkaga dhifanaba, maadaama aan afka ka galnay boqol iyo intaasoo milyan oo dad ah, annagoo dee dhowr iyo labaatana waa idinka jiidana bay dhaheen. Halkaa markay maraysa way ka jiiteen. Maxay ku badbaadeen? Waxay ku badbaadeen Syria waxay lahayd dastuur Syriana, waxay lahayd calan, waxay lahayd administration ay xaggaa ku darsatay. Kadib haddana waxay ku sii badbaadeen in warqad saxiixa oo caalamka uu arkayo, la daawanayey, khubaro caalamiya, khubaro carbeed ay fadhiyeen shirka asagoo meesha ka dhacay oo waxa weeye wax la kala qortay. Laakiin nimankan reer Hargeysa iyo waxa weeye reer Laascaano way iska baxeen, Xamar bay tageen bilaa shuruud, bilaa waxa weeye wax weliba ayadoo la leeyahay war waxa soo karkarsada, wax soo barto, kadib noo imaada, ayagoo waxba waxa weeye sheeginin waa dowladnimo Soomaaliyeed baan rabnaa. War walaalayaaloo naga laabta oo waxa weeye wax soo barta. Maya, ma laabanayno waaye. Bahashan saaxiiba horta halkaabay bahasha ku dhammaadeen, wax ayagu ay bixiyeen weeye. Wallaahi wayna adag tahay in reer koonfureed waxa weeye in ayagu anta isgartaan ay dhahaan war dadkan waxa weeye waa isku daali ah, iska fasaxna maahan. Somaliland ta tiraahdo ayadu kaligay baan dowlad noqonaya, dee Faadumay qof keligeed waxa weeye ama qolo gooniya, dee Galmudug iyo Waqooyi Bari baa ayaguna dowlad noqonaya, Puntland baa noqonaysa, Jubbaland baa maadaama Somaliland aysan hadda caddaynba. War hadda 2025-ta day Faadumay, xeerka laisku dhaqaa xeerkii Soomaaliyeeda day, bal eeg xeerkii Soomaali ilaa hadda laisku dhaqaa. Marka wax dowladnimo ay samaysteen ma jirto, afkay ka galeen reer koonfureed. Waa mahadsantahay.
Waayahay, waxaan ku xasuusinayaa berigaa Suuriya iyo ay ku jireen, Suudaanna way ku jirto, saddexdaa dowladood baa ay Iikaadi, iikaadi, jog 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 jog.
Faadumo.
Saddexdaa dowladood baa halkaa dowlad isku noqday, laakiin oo dee in Suudaan qudheedu midowgaa ku jirtay horta soo saa uma ogid. Maantana waa kuwaasa saddex dal bay yihiin. Kio weli Masar iyadu way taagan tahay, laakiin labadii kale dee way ligliganayaan oo adiga arkay awooddii iyagu ay maangaraayeen inay cid u janabuuraanna meesha way ka baxday. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa 86-kii waxa isku biiray Yamanta Koonfureed iyo ta Waqooyi, laba dowladood bay kala ahaayeen. 86-kii bay isku biirsadeen, wax dastuura iyo nidaama may kala saxeexan iyagoo laba dowladood ahaa. Cali Cabdalla Saalax iyo Cali maxay kala maamuli jireen.
Ilaa hadda waa halkii Yaman uun.
Sugaan kuu dhameeya isu. Cali Cabdalla Saalax iyo dowladdii kale markay malaha 2 sannadood wada joogeen ayay Yabantii waqooyi ee maaragtay Sanca ayaa doontay inay dib u baxdo. Yabantii koonfureed baa adkaato, waa tii Cali Cabdalla Saalax uu kii kale gacan.